Laascaano iyo wixii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowladdu tahay from Low iyo Cadday ilaa iyo Raas Kamboni. Wixii intaa ka soo hooseeya ee annaga naga hooseeya wixii ka dhaca, waxaan leenahay faa'iide ma keenayo. Calankan buluugaayay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Booramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye wiil Soomaaliyeed in lu dhinto.
Soo dhawaada Khayre, waxaad daawanaysaan waa Xamse Cabdi Barre oo markaas ka hadlaya mowqifkii ee dowladda Soomaaliya ka taagnayd waagii Laascaanood dagaalku ka socday. Marka dad fara badanna waxaan arkayay Xamse Barre shala mowqifkiisa ma caddayn ama dowladda Federaalka Soomaaliya ma caddayn mowqifkeeda iyadoo la dhahay. Marka 2da sano mandate-kana dowladdaa siisay, SSC Khaatumo iyo dowladduna isfahansan yihiin, laakiin waxaa barobagaanka wada Somaliland iyo Puntland oo isku diidan SSC inay dowladda Soomaaliya la midoodo. Marka booqashada Xamse Cabdi Barre arrintan ku timiday, Somaliland hanjabaada diraysaa oo xilada Xamse Barre waan dilaynaa haddii uu tago, maxaa la yirahdaa, Laascaanood, gobollada waqooyi ma imaan karo. Reer SSC na halkaas ayay iyagana markaas kusoo dhaweynayaan Xamse Cabdi Barre isbuucan inuu tegi doono maalin Jimcada waa la leeyahay, Sabtiga waa la leeyahay. Adiga maalintu tagayo inta badan waxaa lama cayimin, laakiin marka ugu horeysa waxay noqon doontaa maalinta Jimcada ayay u badan tahay. Haddii noqon weysana maalmaha ku xiga ayay noqon kartaa. Marka arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea markan jawigooda weji kaloo yeeshay oo waxaa la leeyahay Eritrea ayaa markan ku dhawaaqday dagaal. Waxay tidhaahday inaan dagaal galno waa lama huraan, haddaan sugno Abiy Axmed asagaa beri noo imaan doono. Marka intuu beri noo imaan lahaa maantaan u tegaynaa. Waa arrin kaloo ayadana halis ah, waa falqeyn doonaa. Maxaabiistii la kala qabsaday maalmihii lasoo dhaafay Bohol iyo deegaano kale SSC iyo Somaliland ku kala qabsadeen oo dadka reer guuraaga ah oo la isdhaafsanayo oo la leeyahay kuwii xagga loo qaatana ha la soo celiyo, kuwii SSC ee soo qaadatana ha soo celiso. Waa arki doonaa ayadana falqeyn doona. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Xamse Cabdi Barre mowqifkiisa waa caddeeyey, shalayna waa caddeeyey ra'iisul wasaaraha mowqifkiisa. Dad fara badan oo waxaan arkay dhahay Xamse Barre Laascaanood ma tegi karo, shalay mowqifkiisa muu caddeey markii la dagaalka ka socday, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood. Shalay inuu caddeeyey mowqifkiisa muuqaalkaas waxaan usoo qaadanay taasaa kamid ah nin weyn oo odayaasas dhahay. Marka reer Puntland iyo reer Somaliland waxay diidan yihiin Xamse Barre inuu tago Laascaanood. Laascaanood calanka Soomaaliya wataan, dowladda Soomaaliya taageersan yihiin, waa maxaa la maamul madax bannaan, halganay u galeen, dhiigooda u daadiyeen. Maanta dowladda mashaariic badan ay siisay. Dowladda waxa waaye waxay u dhisaysaa hadda meeshii ugu weynaad, xabsi weyn ayay u dhisaysaa oo markaasi dowladda bixinaysaa qarashaadkeeda. Waxaa kaloo loo dayactirayaa isbitaalka weyn oo maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Dowladda budget ayay bilo ah ayay siisaa, maamul goboleedyo kale waa ka joojisay, Puntland waa ka joojisay, qolooyinka kale ee markaas dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland waa ka joojisay, laakiin SSC waxaa la siiyaa budget oo bilo ah ayay qaataan. Marka dadkaas dowladdiina hoos tagan maxaa u diidaya? Waa maya, heshiisa ka dhexeeyo, xiriiraa ka dhexeeyo, wax walba wada qabsiyaa ka dhexeeyo. Marka Somaliland waxay leedahay ma imaan karaan, Puntlandna ma dhihi karto ma imaan karee, hoos bay ka guuxisaa. Waa tii Cadmadoobe dhahay kama hadli karaan arrimaheena hadday soo fargashtaan oo cagaa dhulka hoy waayaan, ayaga wax isku arki doona. Cadmadoobe waa nin naxamo ah, xitaa Puntland hadduu rabo weerar ah. Reer Somaliland wuxuu yidhi dagaal naga dhexeeyo, reer Puntland iyo ku soo darsameen, haddayna caawinayna hanoo yimaadaan, haddaysan caawinayna faraha nagala baxaan. War xun ma ah. Marka booqashada Xamse Cabdi Barre reer SSC waa u diyaar garoobeen, calaamada iyo sawirka reer wasaaraha ayaa meel walba lagu xardhay. Diyaar garow weyna magaalada Laascaanood ka socdo. Soo dhaweynta Xamse Barre ayaana markaas soo dhawaana taariikhda 35 sano kadib nin reer wasaare ama miisaankaas leh ee taga Laascaanood waa markii ugu horeysa ama gobollada waqooyi tago. Marka arrintaas waa arrin farxad gelinaysa reer SSC, waa arrin farxad gelinaysa dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Xamse Barre welcome to Laascaanood. Weliba waxaa laga yaabaa jiidaha hore dagaalka inuu tago, way dhici kartaa. Weliba waxay soo qaateen wuxuu isku diraya dheheen reer Somaliland iyo weliba reer SSC oo isku diraya oo dagaal inay galaan ay rabaan. Marka SSC dagaal uma soconine, ayadaa la weeraraya, taas waa in la ogaadaa. Dhanka kale maxaabiistii maalmihii lasoo dhaafal kala qabsaday ee Bohol iyo deegaano kale lagu kala qabsaday oo marka hore SSC saddex qofood laga qabsaday oo reer guura ah, ayaguna afar qofood ay qabsadeen oo gaari watay weliba hubeysna ayaa markaas leeyahay las dhaafsado dib baa loosoo kala celiyey. Marka arrintaas wadahadalkeeda socdo. Waxaa nabad ku baaqay beesha Habar Yoonis oo tiraaday annaguna kuwii aan wadanay waan soo celinayna, idinkana kuwaa wadateen soo celiya. Laakiin SSC Khaatumo weli kamaysan jawaabin oo lama oga haddii dadkaas lasoo daayo kuwan way deyn doonaan kolba. Oo dadkan waxa waaye waxyaabaha loo kala qabsaday, sababta loo kala qabsaday waxay ahayd ayagaa bilaabay reer Somaliland, laakiin hadda waxay leeyihiin Dhulbaanta jebiyey xiriirkii oo dad afduubtay.
Laakiin inta ayagu sameeyeen uma jeedaan. Labada dhinacba way jebiyeen oo labadaba waxaa waaye isheeg waxbay kala afduubtay. Marka la isku celiyo wax xumaan ay wax ceeba uma arka aniga. Marka dhanka kale waxaan tegaynaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladooda markaan barakeemo lahay maraysaa, dagaal ayay markaa maraysaa. Eritrea waxay tidhahday haddii aanan Eritrea maanta aysan weerarin Ethiopia, berri ayadaana soo weeraraysa. Marka intaan sugi lahayn, waxaa waye colka inaad hore u gashaa dhaanto, in intii la sugi lahaa in toos loo galo ayaa dhaanto. Eritrea dagaal weyn ayay u diyaar garowday, waxayna tidhahdaa haddaan maanta annaga dhahno Ethiopia nooma soo socoto is dhigano, waxaa waa iyadana soo weerari doonta. Marka intay naga soo weeraraysa yaana sugine, waa inaan weerarnaa. Afoorkii arrintaasi ka taagan tahay, dagaal ayuu u diyaar garoobay. Saanada militarina sida roobka ugu soo kurmaysaa magaalada Casmaro. Waxaa lagu leeyahay saanada military ee soo gelayso, ee dhanka badda ka soo gelayso iyo dhanka diyaaradaha, ma malayn kartid saas ugu soo daayaan. Intay ka kala imaanayaan? Sacuudiga dhaqaalo diyaarada ku keenaya, lacago ayuu markaas dadka usoo daabulaya oo nooc walba leh. Waxaa kaloo jirta oo dollar ah, waxaa kaloo jirta in la keenayo lacago iyadana Masar iyo meelahaas ka timid, saanada military oo Masar ka timid, Iiraan waxyaaba hub ka yimid oo casriya, wax walba saas ugu soo daayaan. Marka nimankii ma sahlano xaaladooda, waxaa kor usoo kacaysaa, dhaqaalo badan ay ka heleen diyaar garowga dagaalkan oo markaas iyo saanad military aad u tiro badan. Marka waxay leeyihiin si kasta ay noqotoba Addis Ababa waa inay edeb yeelataa oo ama anagu aan edeb u yeelnaa, ayadoo edeb ma yeelanaysee waa inaan edeb u yeelnaa. Taas waxay muujinaysaa marka in Afwerki dagaal u diyaar garoobay, saacad kastana dagaalka Eritrea iyo Ethiopia oo bilaaban karo, weliba Eritrea ay bilaabi karto. Arrintaas arrin sahal ma aha, diyaar garow weyn waaye. Meel kasto ayaa markaasi bahasha ay iskaga soo xirtay. Maantana caalamka waxaa waaye dagaal iyo baaqyadii uu soo daba diray waa la iska dhiga tiray. Dagaalkaas la wada diyaar garow. Arki doona wax kasoo kordho hanjabaadahaas iyo dagaalkaas dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo isku dirayaan. Dhanka kale, jabhadaha Fano iyo markaasi nimanka la yidhaahdo Tigray ayaa waxay leeyihiin waxaan soo dhaweynaynaa maanta ONLF inay jabhad noqoto oo dib usoo laabato. Sababto waxay leeyihiin Ethiopia jabhadda ONLF marka ka jirtay jabhado badanaa jiray, waxtar weyn ay lahayd. Markaas TPLF xukunka ayadaa haysatay, ONLF ayadaa la dagaalaysa. Maantana ONLF waxaa soo dhaweynaa leeyahay TPLF. Bal fiir adduunyada u wareegaysa, maalinba dhinac ayay baasha ordaysaa, maalinba dhinac ay u wareegaysaa, halkaan u ordaysaa, halkaan u ordaysaa, halkaan u ordaysaa. Marka siyaasaddaas saas u meeraysanayso. Eritrea shalay ayaa la jirtay Abiy Axmed, maantana ayaa la jirtaa, waxay la jirtaa ninka lagu magacaabo maxaa la dhahaa Debretsion Gebremichael. Marka siyaasadda adduunka saasay u wareegtaa. Adduunyadu waa wejiyo badan tahay. Wejiyadaas badanna waxaa keenay maxaa la yidhaha siyaasaddaa keentay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, ee dan joogtaa leedahay. Taasaa marka keentay. Hadda marka waxay leeyihiin jabhadda in lasoo laabato, hubkeeda qaadato, duurka gasho, Abiy Axmed dhuunta u gasho, aad baan usoo dhaweyn, waana farxadana leeyihiin. Marka welcome baagay leeyihiin ONLF. Waa arki doonaa arrintaas waxyaaba kasoo kor. Halkaan soo gudbana barnaamij garab meel gaarsiin inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.